Oo wanaagsan daawadayaashayadoo meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadani tahanaha ahaa ee dalka Ukraine. Tubta Wararka ayaad naga daawanaysaan, waadna ku mahadsantihiin aragtidiina. Markan ugu yaraantii 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badana ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca. 10 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badan oo ay ku dhaawacantay ka gadaal duqeymo adag oo ciidamada dowladda Ruushka ay ka geysteen goobo iyo magaalooyin ku yaala waddanka Ukraine. Sidaasi waxaa ku warantay dowladda Ukraine mas-uuliyiin u hadashay. 10-ka qof ee dhintay ayaa ku dhintay duqeyn dhinaca hawada oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen bartamaha dalka Ukraine, saldhig militari oo ku yaala. Sidaasi waxaa warbaahinta la wadaagay saraakiil reer Ukraine ah oo aan magacooda la shaacin. Inkastoo dowladda Ruushka ay maalmihii u dambeeyey baa aruurinaysay xogaha ku saabsan saldhigyada ciidamada militariga dalka Ukraine iyo goobaha kooxaha Ukraine u dagaalamaya hubka ay ku keedsanayaanba, hadda jawaabtii ayaa ballaabatay. Ruushku waxa uu durbaba duqeymo la helayaa fariisamo militari oo ay ciidamo badanayo hubba halka ay yaaleen. Lama xaqiijin karo in tirada dhimatay ay 10-kaas keliya ay tahay iyo in kale. Kolba mar haddii meesha la weeraray ay tahay magaalada ku taala bartamaha dalka Ukraine ee la yidhaahdo Dnipro, ayay wararku sheegayaan in khasaaruhu kordhayo. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine waxaa sheegtay 10-ka dhimashada ah iyo 30 dhaawaca. Sidaasina waxaa ku waramay mas-uuliyiin u hadlay wasaaradda arrimaha difaaca ee waddanka Ukraine. Waa markii ugu horeysay oo saldhig militari oo toos inta ay u duqeyso ama ay u duqeeyaan ciidamada Ruushka ee haddana Ukraine ay sheegato khasaaraha ka soo gaaray duqeymahaasi. Dowladda Ruushka iyadu waxaa sheegtay in sida roobka oo kale ay gantaallo uga hooban doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine haddii aanay wax u dhicin sida Moscow ay doonayso. Dagaalku aad ayuu u kulul yahay, duqeymaha cirka ah ayaana uga daran xoogaga dalka Ukraine dhibaatada ku dhacaysa. Ciidanka efentiriga ee dhulka iyo iska hor imaadyada joogtada ah ee dhinaca dhulkaba waa kuwo aan kala joogsi lahayn. Ha yeeshee, Ruushka qudhooda ayaa jab iyo khasaare la kulma mararka qaar. Laakiin maadaama hubka gantaalada meelaha fogfog laga hago si ba'anna wax u duqeeya ay Rashiya haysato, Ukraine gabashada ayaa ku badan. Magaaladan la yidhaahdo markaasi Dnipro ayaa ku taala bartamaha dalkaasi, welina duqeymo toosayo weerara kama dhicin marka laga reebo saacadihii u dambeeyey maanta kuwii lagu salaamay. Dhinaca kalena, kooxaha qaranka ee dalka Ukraine ayaa dhinaca kale waxaa la leeyahay goobta la duqeeyey waxa uga soconayay markaasi tababar dhinaca militariga ah iyo sida gantaalada loo duqeynayo ama la duqeymaha lagu beegsado xarumaha loola eegto. Gantaalka lagu garaacay xeradaasi militari ayay Ukraine ku sheegaysaa Iskander missile in la yidhaahdo. Dad badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa dhaawac, dagaal ayaana soconaya, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiin ka tirsan militariga Ukraine. Jenderi Korbaan sarkaal la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana madax ka ah gobolka Donbas la yidhaahdo, in markaa dhibaato badan ay wajahayaan ciidamada Ukraine oo aanay haatan haysanba, ayuu yidhi, meel fiican oo ay u dhaqaaqaan, iyadoo xaaladoodun uu ku sheegay inay tahay mid quusiya. Dagaalka waa uu adag yahay, kooxaha qarankuna culayska badan ayaa wajahaya. Nasiib daro, 10 ilaa iyo 30 intuu u dhexaysa ayaa dhimatay, 35 kalena waa dhaawac, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Ukraine, ka gadaal markii ciidamada cirka Ruushka oo ay duqeymo la heleen saldhig lagu tababarayay ciidamada dowladda Ukraine. Kiyef hadda waxa ay tababar gelinaysaa kumanaan kun oo askari, kuwaas oo la doonayo in laga gaarsiiyo dagaalka. Qaarkood waxa ay u dhasheen dalka Ukraine, qaarna waa ajnabi oo dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ayaa ka soo daabulay daafaha caalamka. Waa markii ugu horreysay oo ay tani dhacdo oo saldhig milatariga Ukraine amaba xitaa tababar uu ka soconayo ay ciidamada dowladda Ruushka duqeeyaan, khasaare intaa la egna ay geystaan. Moscow hadda waxay u muuqataa in ay diiradda saarayso meelaha askarta lagu tababarayo iyo sidoo kaleeto meelaha ay ka soconayaan ama hubka lagu keedinayo ee bakhaarada. Had iyo jeeraalaba diyaaradaha Ruushku ee aanay raadaalka qaban ayaa si weyn u basaasi kara goobaha milatariga Ukraine ay qabsanayaan iyo qorshahooda saldhigyada militari. Hadda wixii ka dambeeyaaba waxaaba adkaan doonta in si furan ay u tababartaan ciidamada dowladda Ukraine habeen iyo maalin intuba. Sirdoonka dalka Ruushka oo iyaguna si aan caadi ahayn uga jira gudaha dalka Ukraine ayaa xaaladda bahnaaninaya. Moscow waxay isku dubiridaysaa dagaal laba mid kii soo wajahaba ay adkaysigiisa yeelato. Waatan koowaada in dagaalku uu dheeraado, dalal kalena ay ku soo biiraan, sheekadana ay isu rogdo nin iyo itaalkiisa. Iyo dhinaca kale in markaasi muddo kooban oo bilooyina kadib dagaalka Ukraine lasoo afjaro, laakiin ugu horreyntii laba mid un mid yeesho: in ay khaarijiso hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo isagu haatan ku dhuumanaya godad ku yaala gudaha magaalada Kiyef. Haddii taasi ay ku guulaysato Ruushiya, waa xaqiiq in si fudud ay dalka gacanta ugu dhigi doonto muddo kooban oo jahawareera kadib. Waxaaba suurtageli kara laba ciyaarood mid in Ruushka uu dheelo. Tan koowaad, in hogaamiye reer Yukreyna oo ay isku fiican yihiin dowladda Ruushka markaasi talada ay ugu dambayso ayna u dhiibto, islamarkaana ay Ruushka dib uga baxdo dalka Ukraine. Mar allaale iyo marka ay u dhiibto hogaamiye iyada ay ku kalsoon tahay, si degdega ayay dib ugu laaban karaan ciidamada Ruushka, waxaana taasi ka dhici kartaa in marka dambena saldhigyo milatari oo waaweyn ay Ukraine gudaheeda ka furato Ruushka. Taasi waxay saamaxaysaa in xitaa mar dambe aan soo laaban ama dhibaatada Ruushka hadda uu Ukraine ku qabo aanay mar dambe soo laaban, oo haddii ay xaaladda xumaataaba si degdega uu u qaban karo. Laakiin taasi waa albaab kale oo hadda uu dagaal ka soo sokeeyo. Hadda Moscow marba waxay doonaysaa sida ay ula ekaato xaaladda iyo qaabka ay u maamushaaba in uu noqdo mid lagu kalsoon yahay oo markaasi noqon kara aadna u muhiima oo xaaladda uu sii barakeyn kara. Dagaalada degdega ah iyo ciidamada xulafada ah ee durbaba hurgufta geysanaya ka sokow, Ukraine xaalkeeda hadda waxa uu marayaa fallaartii kor loo tuuray qof walba uu filo. Ruushkuna waxa uu isu diyaarinayaa dagaal guul sababa iyo gunnimo wax ka fog.